Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waxaa kasii ambaqaadi doonaa animigeena inoo socday. Fadlan waxaa kaa codsanaya haddii aadan weli muuqaalka like saaran inaad like saarto, sidoo kale channelkan aad subscribe saarato. Aadaan u mahadsan tahay asxaabta, aadaa u mahadsantihiin maadaama muuqaalkii hore aad meel dheer gaarsiiseen. Kana waxaan rajeynayaa inaad meel dheer gaarsiisi doontaan oo aad like fiican saari doontaan. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkeenan aan gudaha u galno. Muuqaalkeena wuxuu inoo joogay markii ay godka soo galeen Alma, Ruley iyo Mati. Kadibna Mati ayaa ku dhahaya, waxaan doonayaa dhagaxa inaan kaligay soo qaado. Nidaam difaaceed ayuun u sameynaya gabdhaha, wuxuuna leeyahay halkan ku jira oo markaasi ha kasoo bixina, aniga keliya ayaana doonayaa dhagaxa. Kadibna Mati wuxuu go'aansanaya inuu keligiisa godka aado, wuuna soo baxaya oo wuxuu imaanayaa buuraleyda. Kadibna godkii ayuu markaasi gelayaa, dhagax ayuuna gacanta kusoo qabanaya. Kadibna wuxuu arkayaa god oo iftiin kasoo baxaya. Kadibna godkii ayuu go'aansanaya inuu gudaha u galo, maadaama markaasi halkaas ay wax ka qaldanaayeen. Gudaha markii uu soo galan wuxuu arkayaa jiniyo aad u badan, jiniyadii ayuuna la dagaalamaya. Kadibna wuxuu arkayaa masduulo aad u weyn. Maskana ma ahayn mas caadi ah oo wuxuu ahaa mas awoodiis aan inaba caadi ahayn. Kadibna Mati wuxuu go'aan ku gaaray inuu maskana soo gabagabeeyo, laakiin dadaal badan kadib Mati wuxuu ku guuleystay inuu maskii la dagaalamo. Wuxuuna doonaya inuu maskii markaasi qoorta ka gooyo. Kadibna seeftiis ayuu soo qabsaday, kadibna wuxuu adeegsaday dhagax yar ayuu markaasi ku jibiyey oo markaasi awoodiisa baawarka sii saaidinayso. Maskiina qoorta ayuu markaasi sidaasi ugu jaray. Jiniyadan halkaas ayay ku sugnaayeen oo wax walba waa ay maqlayaan. Kadibna Mati wuu soo laabanaya, gabdhaha ayuuna u imaanaya, wuxuuna u sheegaya inuu maska qoorta kasoo gooyo. Kadibna maskii way soo qaadayaan qoortiisa oo magaalka ayay la imaanayaan, waxayna doonayaan inay iibiyaan dhagaxa iyo markaasi maska madaxiisa. Kadibna dhagaxa markaasi waxay ka helayaan xoogaa qadaadiica ayay ka helayaan oo dhagax wuxuu ahaa dhagax aad u qaali ah. Kadibna way soo laabanayaan oo waxay imaanayaan dhankaas iyo akademiyada ay markaasi kusoo soconayaan, laakiin Mati ayaa dareemaya inay wax qaldan yihiin, wuxuuna ogaanayaa in jiniyo markaasi ay akademiyada korkeeda soo weerareen oo markaasi kor ka daawanayaan. Mati ayaana Ruli Alma ku dhahayo, waxaan doonayaa inaan jiniyadan soo gabagabeeyo oo markaasi lasoo dagaalamo si markaas wax saameyn aysan ugu yeelan dadka deegaanka. Wuxuuna u sheegayaa in marka hore uu kaligiis tegi doono, kadibna Alma iyo Ruli ay gadaal ka imaan doonaan. Kadibna jiniyadii ayuu u imaanayaa, jiniyadiina markiiba dagaal ayaa sameynayaan oo Mati ayay doonayaan inay ka takhalusaan oo waxay rabeen inay markaasi dilaan, laakiin Mati wuu iska difaacay awoodda jiniyada. Kadibna awooddiisa ayuu u adeegsaday oo markiisa. Kadibna gabdhihii ayaa meesha imaanaya, waxayna doonayaan inay markaasi filaartooda ay ku dhiftaan mid ka mid ah jiniyadii, maadaama ay labo ahaayeen. Wayna isqeybanayaan jiniyada oo mid gabdhaha xaggooda ayuu aadaya, midna Mati xaggiisa ayuu soo aadayaa. Matina wuxuu ogaaday inuu awood badan yahay jinnigan markaasi xaggiisa soo aaday. Kadibna Mati wuxuu sameynayaa nidaam difaaceed ayuu markaasi sameysanaya, wuxuuna iska difaacayaa jinnigii. Kadibna gadaal ayuu markaasi seef ugu dhifanayaa, laakiin jinnigan ma ahan jinni intaas ku istaagaya oo wuxuu ahay mid awood badan. Kadibna Mati ayuu si aad usoo weeraraya, laakiin Mati difaac ayuu markaasi ugu jiray, uu iska difaacayay. Wuxuuna u sheegayaa jinniga inay bini'aadamka dhan ay dhammaan doonaan ee ayaga la wareegi doonaan magaalada, laakiin Mati ayaa u sheegaya in waxaasi ay waxba kama jiraan ay yihiin. Kadibna jinnigii ayuu markaasi awood kale usoo adeegsanaya. Matina wuxuu bilaabaya inuu jinnigii gubo oo markaasi awoodiisa iskugu geeyo. Kadibna jinnigii dhulka ayuu kusoo dhacaya oo markaasi Mati mid ka mid ah jinniyadii ayuu sidaan ugu takhalusay. Matina hadda wuxuu aadayaa dhankii gabdhaha, maadaama mid ka mid ah uu nool yahay oo markaasi gabdhaha la dagaalamayaan. Kadibna filaar ayay gadaal dambe ugu dhifanayaan, laakiin filaartii waxba kama tarayso. Kadibna Mati ayaa imaanayo, wuxuuna u sheegayaa jinniga inuu halkaan ku dhimo doono oo markaasi ka badbaadi doonin. Kadibna iftiin ayuu ku shidayaa, kadibna wuxuu leeyahay halkan ayaa adiga ku baabi'i doontaa. Gabdhaha ayaana markaasi mid ka mid ah filaartooda kusoo tuurayaan, kadibna dhulka ayuu kusoo dhacayaa. Sidaas ayayna ugu takhaluseen midkii labaad. Kadibna Ruli iyo Alma waxa uu mahadcelinayo Mati, wuxuu ku leeyahay wax fiican ayaa sameyseen. Kadibna dadkii magaalada oo dhan ayaa soo fiirinaya waxqabadkooda oo way la yaabayaan. Mati ayaana go'aansanaya inay halkan iskaga tagaan, wayna soo duulayaan oo waxay soo aadayaan dhankaas iyo boqortooyada oo waxay imaanayaan boqorka magaalada ayay u imaanayaan. Kadibna boqorka ayaa aad u imaanaya, wuxuuna ku ammaanayaa shaqadooda wanaagsan iyo waxqabadkooda markaas ay soo bandhigeen. Wuxuuna u sheegayaa in wax walba ay u baahan yihiin ay codsadaan. Kadibna gabdhaha ayaa codsanaya xoogaa lacag ah in la siiyo. Kadibna Mati ayaa ogaanaya in hadalkooda la dhageysanayo oo waxaa halkaasi ku sugnayay jinni aad u weyn ayaa markaas hadalkooda basaasaya. Kadibna Mati ayaa ogaanayo, kadibna wuxuu sameynaya awoodiisa ayuu markaas halkaas ugu ciirinaya jinnigii hadalkooda dhageysanayay. Kadibna boqorka ayaa la yaabaya waxa halkan ka dhacan iyo sidii jinniyada ay usoo dabagaleen ee halkan ay ku imaadeen. Kadibna boqorka ayaa amar ku siinayo halka ay joogaan inay aadaan iyo meesha laga basaasayo. Kadibna way soo baxayaan Alma, Mati iyo Ruli way soo raacayaan oo waxay imaanayaan meel aad u cabsi badan oo markaasi buuraley ah. Mati ayaana hogaaminaya. Markii ay xoogaa soo socdeen kadibna waxay arkeen wax la yaab badan oo markaasi halkaasi ku sugnaya. Waxayna arkeen dragon markaasi aad u madow oo markaasi cabsi badan. Gabdhahan aad ayay ugu cabsadeen dragonta. Matina wuxuu aaday dhanka iyo dragonta xaggeeda, kadibna horteeda ayuu soo istaagay oo wuxuu ku dhahay anigu waxaan ahay Mati. Kadibna dragonta waxay lasoo baxday awood aan inaba caadi ahayn, kadibna awoodeeda ayay markaasi iskugu geysay, laakiin Mati ayaa markaasi si aad u yar ku istaajiyay awoodeeda. Wuxuuna u sheegay inuu markaasi rabo inay markaasi israacaan, laakiin dragonta waxay ka xanaagtay sida markaas easy le uu awoodeeda u istaajiyay. Wuxuuna u sheegay Mati inay markaasi garab ay siiso oo markaasi ay halkan ka tagaan ayna aadaan dhanka ay jinniyada ay ku sugan yihiin. Gabdhahan waxay la yaabanaayeen wada hadalka.
Ka dhexeeyo Mati iyo markaas Dragontan. Kadibna wuxuu uu sheegaya inay markaas halkaas ay wax walbaba ay ka ogaa doonaan. Mati ayaan u sheegay inay geysay Dragontan markaas ay dusha ka fuulaan, ayna geysay jinniyada guryaha ay ku dhuumaaleysanaayaan, inay markaas baaritaan ay kusoo sameeyaan. Kadibna gabdhihii aad ayay markaas u naxeen, waxayna ka naxeen inay Dragontan dusheeda kori doonaan. Kadibna Dragontii sidii ayay usoo qaaday oo markaas dusheeda ayay soo fuuleen. Kadibna Mati ayaa ku dhahay Dragonta, si degan waa inaa u socotaa, oo markaas wuxuu ku dhahay gabdhaha haddii aad awood u socoto way dhimanayaan, oo sida anigoo kale awoodooda saa'id maaha ayuu ku dhahay, inaad si degan u socotaa maadaama ay u socdaan meesha jinniyada markaas ku dhuumaaleysanayaan. Kadibna Dragonta waxay ahayd mid markaas sida bini'aadamka kale u hadlayso. Kadib markay imaadeen guryaha, waxay jeekan ku sameeyeen guryihii inay markaasi baaraan oo jinniyadii ay ka fiiriyaan, meel walba ayayna ka raadinayeen. Kadibna Mati ayaa gabdhaha u sheegay inay awoodooda isticmaalaan markaasi si ku ogaadaan jinniyada markaas isqarinaya, si markaasi banaanka u yimaadaan. Kadibna Ruli ayaa awoodeeda isticmaalaysa iyadoo dhinac walba ka eegaysa jinniyada ku dhuumaaleysanaya halkan, waxayna ogaanayaan inay jinniyada halkan ku sugan yihiin. Kadibna Mati ayaa gabdhaha ku dhahay, isdiyaariyay, jinniga horteena ayuu joogaa. Kadibna filaar awood badan ayaa markaasi ku ridayaan, oo markaasi filaartii madaxa ayay ugu dhacaysaa, laakiin filaartii ayuu markaas inta soo bixiyo uu kala jibinayaa. Wuxuuna u sheegayaa in wax walba ay hayaan markaas ay la yimaadaan, wuxuuna ahay mid awoodiisa aan caadi ahayn. Kadibna dagaalkooda ayaa halkaas ka bilaabanayo. Gabdhahan waxay caawinayaan Mati oo filaaro badan ayay ku dhifanayaan jinnigiisi markaas ay ugu takhalusaan. Kadibna filaar awood badan ayaa lagu tuuraya, oo markaas filaartii aad ayay u dhexgelaysaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu maaseeyo oo markaas uu aad u holco, wayna la yaabayaan awoodiisa halka ay gaarsiisan tahay jinnigan. Gabdhaha iyo Matina way la yaabayaan waxa halkaas ka dhacaya. Kadibna aad ayuu markaas usoo weeraraya, oo gabdhaha wuxuu doonaya inuu ka takhaluso. Kadibna waa soo bursanaya, wuxuuna rabay inuu hal mar kala jibiyo. Kadibna Mati ayaa awoodiisa u isticmaalaya, kadibna istaaga ayuu ka ridaya jinnigii awoodda badnaa. Gabdhahana markay arkaan aad ayay markaas ugu farxayaan, oo Mati ayuu mahad celinaya maadaama uu badbaadiyey. Laakiin ciyaarta sidaas kuma dhammaan. Mati banaanka ayuu soo baxay, wuxuuna ogaaday inuu markaas halkan ku dhuumaaleysanayo jinnigii awoodda badnaa. Kadibna jinnigii ayaa nala tusaya, wuxuuna leeyahay, halkan waa meeshii aad ku dhiman lahayd Mati, waan kusoo gabagabeynayaa, bini'aadamka oo dhanna aniga ayaa gacanta ku dhigaya ayuu leeyahay. Laakiin Mati ayaa awoodiisa u isticmaalaya. Kadibna jinnigii wuxuu sheegaya inay markaas u dhamaatay. Kadibna gacanta ayuu ka jaraya Mati, oo markaas gacantiisa ayuu markaas dhulka dhigay. Mati gacanta ayaa laga jaray, laakiin isla markii waa uu samaystay gacantiisa oo awoodiisa ayuu markaas kusoo ceshtay. Kadibna Mati wuxuu dagaal ku qaaday jinnigii awoodda badnaa, wuxuuna u sheegay inuu halkan ka badbaadi doono. Kadibna gacanta ayuu ka dhaawacaya. Kadibna jinnigii waa uu xanaagaya, awoodiisa dhan ayuu markaas la soo baxaya, laakiin Mati wuu iska difaacaya. Jinnigiina awoodiisa oo dhan ayuuna kaashanaya, wuxuuna doonaya inuu Mati soo afjaro, laakiin Mati taasi ma ogola, oo markaas asigana awoodiisa ayuu markaas ugu hortagay. Hadda jinniga awoodiisa waa ay yaraatay. Kadibna Mati ayaa ka faa'iideysanaya, oo markaas wuxuu iskugu geynayaa awoodiisa oo dhan. Kadibna halkaas ayuu ku baabi'inaya jinnigii awoodda badnaa, oo sidaas ayuu markaas ugu takhalusay. Halkaasna waxaa arkeenaya inuu qarax weyn ka dhacay. Kadibna Ruli ayaa kusoo duldhacaysa Mati, kadibna way u mahadcelinaysaa oo waxay ku leedahay, adiga ayaa markaasi mar walbaba na badbaadiyo, sidoo kalena badbaadiyo dadka deegaanka. Kadibna waxay u sheegaysaa waxaan iftiimiya waa maxay. Kadibna wuxuu u sheegayaa inay Dragonta tahay. Kadibna halkaas waxaa imaanaya Alma. Sidoo kale Mati wuxuu dhahaya, waxaan ku laaban doonaa akademiyada oo waan baxaynaa. Kadibna Dragonta ayay soo raacayaan. Kadibna Mati Dragonta waxay ka codsanaysaa inay rabto inay akademiyada la joogto oo markaas ay tiimkan ay kusoo biirto, laakiin Mati ayaa dhahaya, sidaan uguma raaci karta adiga, oo waa inaa isbedeshaa oo markaas qof caadi aad noqotaa. Kadibna waxay sugayeen inta ay iska bedelayso. Waxaan arkaynaa hadda inay isbedeshay, ay noqotay gabar aad u qurux badan.
Saaxiib, haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe saarato.